Jamhuuriyiinta Aqalka Sare ee Maraykanka ayaa ka codsaday dimuqraadiyiinta ilaa in February dib u dhigaan dacwad ku oogidda madaxweynihii hore Donald Trump. Waxay ku doodayaan intaasi ay waqti dheeraad ah siin doonto Master Trump si uu isu difaaco iskuna diyaariyo difaacidaasi. Waxaa loogu eedeeyey kicin kadib markii taageerayaashiisu bishii lasoo dhaafay galeen dhismaha Capitol. Dimuqraadiyiinta Aqalka Wakiilada ayaa diyaar u ah inay dacwadda ku wareejiyaan Aqalka Sare. Master Trump ayaa u duulay Florida iyadoo muddo xileedkiisu dhammaaday Arbacadii, sidoo kale aan ka qaybgelin caleemasaarkii Biden. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo shalay loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha 46aad ee Maraykanka ayaa saacaduun kadib ayaa dhaartiisii saxeexay wareegtooyin madaxweyne oo uu ku laalayo wareegtooyin hore uu dhaqangeliyey madaxweynihii isaga ka horeeyay Donald Trump. Wareegtooyinkan uu saxeexay madaxweynaha cusub waxaa ka mid ah inuu hakiyey xayiraada safarka Donald Trump uu kusoo rogay toddobada wadan ee ka mid ah dalalka Muslimiinta ee Soomaaliya ay ku jirto iyo in ay dadkoodu u socdaalaan Maraykanka. Xayiraada socdaalka ayaa saameysay Soomaali badan oo ku jirta xerooyinka qaxoontiga oo ku hami weynaa in loo soo qaado dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu diiday Soomaalida Maraykanka ku nool qaarkood in dalka la keeno ehladooda, xaasaskooda iyo sidoo kale caruurtoodaba. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale joojiyey derbiga Donald Trump uu ka dhisayay xadka Maraykanka uu la wadaago dalkaasi Mexico. Waxaa ka mid ah wareegtooyinka Joe Biden uu Maraykanka dib ugu soo celiyey heshiiskii cimilada ee Baariis. Joe Biden ayaa wareegtooyinkan uu soo saaray dhaartiisa kadib waxaa kaloo ka mid ah inuu qasab ka dhigay qof kasta oo gelaya dhismayaasha dowladda federaalk ee Maraykanku inuu xidho maaska, taasoo ka qayb ah dagaalka lagula jiro cudurka coronavirus. Asmiise Maxamed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.